Dowladda Kenyana waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu sheegay in dowladda Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka, xilli labada dowladood ay loolan ugu jiraan kursi ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka jawaabay dowladda Kenya. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya asalkiisu Soomaaliga yahay ee Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inuu qalad yahay warka kasoo yeeray dowladda Jabuuti, islamarkaana dowladda Kenya ay ka qayb qaadato amniga dalal badan oo Afrikaan ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Aadan Barre Ducaale arrimaha la xiriira muranbadeedka xilligan kala dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu sheegay in arrintan ay hortaalo maxkamadda ICJ, ha yeeshee ay rajeynayaan inay wadahadal lagu dhameeyo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay wado dadaalaha ay dooneyso inay ku xaliso arrimaha khilaafka, maadaama dowladda Kenya ay kursi ka raadineyso Qaramada Midoobay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.